Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobadaynu wararka ku haynana waxaa ka mid a sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan sagootin ah xafiiskiisa ugu sameeyey wakiilkii gaarka ahaa ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsaneed Soomaaliya. Shir looga hadlayay iskaashiga dalalka Kenya iyo Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Puntland oo gacanta kusoo dhigtay hub iyo shabakad looga shakisan yahay inay yihiin kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada gobolka Gedo. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxa aynu ku haynaa ugu yaraan 12 qof oo ku dhintay weeraro bambaane oo lagu qaaday xeryaha barakacayaasha ee ku yaala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV, hase yeeshee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.